Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin telefishinka qaranka. Aad iyo aad idin salaama. Marka hore nin horta dareenkayga lama soo koobi karo runtii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo telefishinka qaranka hortiisa. Runtii waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan idhaahdo: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Khawaarijta Al-Shabaab ee caadaysatay inay dhiiggeena daadiyaanna, runtii waxaan waa inaan ka guulaysanayna. Macnaha hadday maalmo badan ay fursad u heleen inay dhibaateeyaan iyo dhiiggeena daadiyaan, waxaan hubaa inay maraayaan meelo gebagabaa, aakhirka ugu dambeeya noloshooda inay joogaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo yaanan u joojinin musiibadii ay noo geysteen. Aad iyo aad baan uga xumahay inay dhibaatadaas nagu dhacdo, laakiin waxaan rajaynayaa inay tii ugu dambaysa noqoto, Al-Shabaabna aan meel cad aan uga soo harno. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihi, waan ku faraxsanaa runtii inaan ka soo muuqdo. Dadka Soomaaliyeed ee musiibada meeshaas ku gaarintana Ilahay waxaan uga baryaa inuu intii dhimatay.
Habeenkii sawirka halkan dabcan yaalay iyo maanta uu kala duwan yahay. Dib markaa maskaxdaada u celiso, jawiga habeenkii halkan ka jira wuxuu ahaa jawi qurux badan, waa la caweynayey. Dhibka markuu dhacay, sideedoo dhalinyaro ah maskaxdaada isa ku soo dhacday inaad qof badbaadiso? Dadku way kala cararayeen.
Niyo horta saaxiibow, aad iyo aaday u adkeed horta dareenka meeshaas ka dhacay habeenkii. Ani oo xataa xaaladda goobjoog u ahay kama sheekeyn karo, sababtoo ah anaa nafla caari ahay. Macnaha meesha aan ordayay ama aan ku soo laabanayay aniga xabad igu socotay. Macnaha waxaan ku qaylinaya xabaddaa liiga daayo, laakiin Ilaahay subxana watacaala muu dhihinaya aniga xabad igu dhacdo. Anigoo raba inaan baxo oo nafteeda la cararo ayaan haddana yarkaanoon arkay baa damiirkii wuxuu siin waayey inaan baxo kaligay ee aan meeshaas ku cararo. Marka Ilaahay subxana watacaala wuxuu qoro inay dhacayaan anoo og ayaa waxaan go'aansaday inaan yarkaasi, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu aniga darteyda uu Ilaahay subxana watacaala uu naftiisa kusii dheeraynaayo ee jiritaanka cimrigiisa, aan go'aan ku qaatay inaan yarkaas badbaadiyo. Damiirkayguna wuu isii waayay runtii inaan ka tago, sidaas awgeed aan ugu soo laabtay. Waana ku faraxsanahay wiilkiina halkaana ka salaamaya. Xalay baa Hotel Jazeera ku booqday. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu fiican yahay runtii, waana i aqoonsaday inaan runtii qofkii qaada ahaa ama u gargaartay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inuu soo caafimaado, asagoo caafimaad qaba iyo dhammaan intii ummaddii kale meeshaas ku dhibaatooda waxay ku waxyeelowdana ayagoo soo caafimaadeen dhammaantood inaan dib dambe soo helnaan rajeynaa. Dabcan haa, dhabarkii aan ku qaaday sidan ku arkayseen ba idinkaba.
Cabdiraxmaan, marka fiiriso, maadaama khawaariijtu Shabaab ay marayaan heer dhallinyaradii iska caweynaysay ay soo weeraraan, ay xasuuqaan, ma ku muuqataa inay dabargo'een marka?
Absolute, oh, yes, 100% waayaba. Waxaan hubaaba Al-Shabaab inay joogaan meesha ugu dambeysay, sababtoo ah Al-Shabaab bar control ee saddex askari ama afar askari joogtay weerari waayeen. Waxay weerareen meer dad birmageydaa joogaan, hooyooyin, carruur, dadka bulshada ugu nugul meesha ay joogaan intay imaadeen ay isku dhex qarxiyeen. Marka Al-Shabaab dadka masaakiinta unbay ka adag yihiin. Marka Al-Shabaab waxaan isleeyahay xaaladdii ugu dambeysay ama heer gebagabahay marayn. Marka waa
Daawadayaal, marka waxaa aadi doonaa qaybtii.